Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobadan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamada amniga gobolka Bari iyo BSF ee Puntland oo fashiliyey qarax lagu aasay waddo dhex marta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirka wadatashiga qaranka ee tamarta oo maanta ka furmay magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo kulan la qaatay wakiilo ka socda beesha caalamka. Daawadayaal, qodobadaasi kuwo kale ayaad warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyihiisa magaalada Garowe aad ku daawan doontaan. Hase yeeshee haatana warkiioo fidsan. Ciidamada amniga gobolka Bari iyo kuwa BSF ee Puntland ayaa fashiliyey qarax la dhigay waddo dhex marta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo warka inoogu faahfaahinaya wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Walxaha qarxa oo ah nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la geliyey ciid ama carro taalla wadada bartamaha magaalada Boosaaso, iyadoona ay ogaadeen ciidamada booliiska Puntland oo kaashanaya ciidamada BSF, waxaana goobtaasi lagu fashiliyey walxihii qarxay ee goobtaasi ku jiray. Inkastoo walxaan ay ahaayeen nooca rimoodka laga isticmaalo, ayaa ciidamadu waxa ay la dhaceen rasaas. Intaasi kadibna waxaa u tegay kooxo u tababaran furfuridda walxaha qarxa ee lagu aaso dhulka, waxaana goobjoog ahaa goobta lagu fashilinayay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliska ciidamada qaybta booliiska ee gobolka Bari iyo saraakiil ka socday hay-adda ciidamada xoogga Puntland ee BSF. Sarkaal ka mid ah kooxda u tababaran furfuridda walxaha qarxa ee lagu aaso dhulka oo ka tirsan ciidamada xoogga Puntland ee BSF iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa madasha ka hadlay, iyagoona ku eedeeyey walxaan qarxa in ay goobtaasi geliyeen kooxaha dowladda kasoo horjeeda ee Al-Shabaab iyo Daacish.
Budadii waa tan, fayuuskii waa kan, baterigii iyo samacaddii lagu bahalkeen lahaana waa kan, lagu kicin lahaa birihii macnaha loogu talagalay in macnaha ummadda Soomaaliyeed lagu laayo oo lagu bahalkeeyo miinada dhagarteeda ahaana waa kuwaan. Waa remote weeye, waa remote weeye, waa remote weeye, macnaha waa mobil weeye, macnaha remote-ka iyo mobilka waa isku haa wacitaankaa wey. Haa, budadiina waa tan, macnaha teleefonka waxay gaari kardhaa maya, waddada oo dhan waa gaari kardhaa, intaa isu muuqata ilaa guryaha intaa bahalkiya waa saameyn xooggan bay yeelan kardhaa oo ummadda Soomaaliyeed u yeelan kardhaa.
Waxaa meesha ka muuqda waa aragtaa nin oo aan ku qabanayo saxfadeedka, waa miino la geliyey ciidda iga dambayso dhinacaniga ah. Nooceeda waa aragtaa nin, masaamiirta, alaabta kale ku jirta, fiilooyinka siday u soo saareen miinabaaradu aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen, waana lagu guulaystay dhagarqabayaasha fulinimada kula wareegaya dadka iyo dalka inay ku dhagraan, laakiin riyadoodii nin soo jeedo riyooday oo kale weeye, Ilaahay uma rumayn. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, wayna ka badbaadiyeen wakhtiga xilligaas aad arkaysaaniin. Sidaan ku ogaanay iyo wakhtigeedana arrimahaas waa arrimo sirah, laakiin waan ogaanay, xog aan ogaanay weeye, taa ma dhahayno saasaan ku ogaanay, laakiin waxaanu saacad walba u taaganay inaan badbaadino dalkeenna iyo dadkeenna.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa u mahadceliyey ciidamadii fashiliyey walxahan qarxa ee lagu aasay wadada bartamaha magaalada Boosaaso.
Cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, hadday xog bixiye noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd isheeg muxuu ahaa sida looga howlgalay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in xilligaa saqda dhexe ah dadka iyo dalka loo shaqeeyo.
Dhagarqabayaashii waxyaalihii la damcay in dadka subaxnimada hore lagu dhibaateeyana in xilli hore laga hortago. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah ballanteenu waxa weeye in habeen, maalin, galab, subax, in xilli walbaba shaqada amniga ee degmada Boosaaso mas'uuliyad gooniya layska saaro.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa sheegay in walxaan la fashiliyey la rabay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, isagoona baaq u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Waa muxuu ahayde arrin uu soo maleegeen dhagarqabayaashu, kumase guulaysan. Waxa weeye iyadoo aan qof keliya waxba naga gaarin ayaanu muxuu ahayde furfuray. Dabadeedna waatan muxuu ahayde agtiina taalla, waa waddadii laamiga ahayd oo muxuu ahayde ummadoo dhan ay marayeen. Xog fiican oo laga helay iyo waktigii munaasibka ahaa baan muxuu ahayde lagu fuliyey arrintaa. Waxaan intaa ku darayaa hal qodob oo ah meel kasta oo mina muxuu ahayde ama wax lagu aaso cid baa degan. Caawa wixii laga bilaabo qofka iridiisa wax lagu aaso isagaa mas'uuliyadda qaadaya. Waxa weeye qof walba iminka intaas oo muxuu ahaydey nagu hareersan waa meherado ganacsi oo baalka yaalla, mid walba waardiyay leedahay. Marka lama arki waayin qofka meesha muxuu ahayde wax ku aasaya.
Ciidamada booliiska ee gobolka Bari oo howlgalo ka waday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa ka war helay warbixintan ku saabsan in walxaha qarxa la geliyey wadada bartamaha magaalada Boosaaso, iyagoona ka howlgalay. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Inay qabsato dadkana inay u gudbiyaan baa la rabaa. Nin walbana shaqo wanaagsan 100% inuu qabtaa laga rabaa. Shaqadu waa soconaysaa ilaa waaberiga, waa soconaysaa, howlgalku waa soconayaa. Ma la rabo inay qolana inteeda ka soo dhinto.
Shirka wadatashiga ee tamarta qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, siduu warka inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdicasiis.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu maanta Baydhabo ka daahfuray shirka wadatashiga siyaasadda qaran ee tamarta dalka. Mas'uuliyiin ka socotay dowlad goboleedyada oo ay hogaaminayeen wasiirada tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka, mas'uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed, kooxda fanaaniinta Janaawkay iyo boqolaal ka mid ah dadweynaha Baydhabo ayaa kasoo qaybgalay furitaankii munaasabadda shirkan oo Baydhabo ka socon doona muddo ku siman 4 maalmood. Shirkan oo ay hoggaan u tahay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda federaalka, goobjoogna maanta ay ka ahayd madasha wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Fowsiyo Maxamed Sheekh. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee loo qabanaya waxay tahay sidii siyaasad midaysan ay u qaadan lahaayeen dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka oo ku wajahan tamarta dalka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay muhiimadda ay leedahayna tibaaxay qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada dalka ee munaasabadda kasoo qaybgalay, iyagoona ku biiriyey ra'yigooda ku aadan in la mideeyo siyaasadda qaran ee tamarta dalka.
Baa isu leeyaan hadhawaaye waan mahadnaga wafuudi waqooyi gobolada. Awalan salaakadib way baa maxaad isugu laatay allihii na abuurday oo ni kulmi holkan geedka mahad xusuusku leh. Taas kadib wayba.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Fowsiyo Maxamed Sheekh waxay sheegtay in muhiim ay tahay in siyaasad qaran ee ku aadan tamarta dalka ay wada qaataan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan inta uu socdo muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed.
Oo wanaagsan fursaddan sharafta loogu soo dhaweeyey, fursaddan waxaana siiyey Ilaahay khayr badan ha siiyo, iftiin noo dhashay, Ilaahay nagama damiyo, waa madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne, aada u mahadsan tahay. Anoo ku hadlaayo magaca wasaaradaha, wasaaradda tamarta.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo munaasabadda si rasmi ah u furay, waxa uga mahadceliyey dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, dadaalada ay wado ee ku aadan mudeynta wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka iyo tan federaalka.
Wadatashiga tamarta Ee wasaaradda tamarta iyo biyaha waa noo furan yahay. Wax guulahan ka sugaynaa, insha Allahu guulaha ku soo dhammaado, talo fiican ha ku soo dhammaado. Waxaan si gooni ugu mahadcelinayaa wasaaradda tamarta iyo biyaha oo ay hogaaminayso wasiiradda sida ay noogu doortay shirkii ugu horreeyey in lagu qabto Koonfur Galbeed. Aada iyo aada ugu mahadsan tahay. Martida kale iyo wasaaradda iyo wasiirada kale oo dowlad goboleedyada kale ka yimidna, soo dhowaada magaaladiina, ku soo dhowaada deegaankiina, ku soo dhowaada dalkiina, ku soo dhowaada meel in ka jecel yahay oo kalsooni badan idinku qabo, ku soo dhowaada. Wax ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dadkaba waxtar u ah ka soo saara.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye ayaa ka warbixiyey kulan uu la qaatay wakiilo ka socda beesha caalamka, kuwaasoo daneeya arrimaha wacyigelinta iyo kuwa Soomaaliya. Siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Cumar Buule.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha wacyigelinta iyo warfaafinta. Kulankaas ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiirada warfaafinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta uu kulanka socday ayaa lagu lafaguray sida lagu horumarin karo warbaahinta Soomaalida, islamarkaana wacyigelin loogu samayn karo bulshada. Waa kan wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shirka kadib faahfaahinaya kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay.
Wakiilada beesha caalamka, dowladaha iyo hay-adaha ka shaqeeya ama taageera warbaahinta iyo wacyigelinta Soomaaliya ayaanu halka maanta shir kula yeelanay, shir ballaadhan oo wasiiradu ay hore u qorsheeyeen inay markay Muqdisho yimaadaan la yeeshaan wakiilada beesha caalamka. Waxaanu la wadaagnay qorshayaasha iyo siyaasadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee heer federaal iyo heer maamul goboleed uga degsan wacyigelinta bulshada. Waxaanu la wadaagnay oo u sheegnay in wasaaradaha warfaafinta dowladda Soomaaliya labada heer ee dowladda ay mas-uul ka yihiin inay hagaan, siyaasad u dejiyaan, qorshe u dejiyaan, laguna dhaqmo wasaaradaha warfaafinta. Waxaanu u sheegnay in qaar badan oo ka mida hay-adaha wacyigelinta ka shaqeeya ay ku shaqeeyaan bannaanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda u degsan wacyigelinta bulshada, iyagoo aan soo maraynin wasaaradaha mas-uulka ka ah, iyagoo aan qaadanaynin registrationkii iyo liisankii loo baahnaa, iyagoo aan la wadaagayn wacyigelinta ay wadaan qiimaha ay bulshada ugu fadhido iyo waxa ka soo baxay marka ay dhammaato midna. Shalayto waxaanu la kulannay warbaahinta xortaa ama madaxa bannaan iyo wakiiladooda iyo ururadooda. Sidoo kalena waxaanu la kulannay bulshada rayidkaa qaybaheeda kala duwan oo aanu iyagana ka codsannay inay nala qaadaan fariinta wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, waana naga aqbaleen. Marka runtii waxaan baraarujinayaa wasiirada saaxiibada ee halkan yimid iyo qiyamkooda, dareenkooda, si aanu u wada wadaagnay dareen fayow oo ummadda Soomaaliyeed wax badan inuu u taro, wax ka bedelo wacyigooda iyo isku xidhnaantooda iyo walaaltinimadooda aan filayno inuu wax badan ka bedeli doono ayaanu halkan ku gaadhnay. Wixii hadda ka dambeeya waxaanu yeelan doonaa wada shaqayn joogta. Waxaa la isku xidhi doonaa tiifiyada qaranka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, raadiyaasha qaranka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, wariyayaasha iyo agaasimayaasha isku shaqada ah ayaa la isku xidhi doonaa sidaan anaku isugu xidhannahay, si hawsha qaranku ay ugu socoto si midaysan oo xoog leh. Sidoo kale waxaanu ka ballannay horumarinta warbaahinta gaarka loo leeyahay oo runtii aan ku ammaanayno mas-uuliyadday hayaan, aan ku ammaanayno doorka ay uga jiraan akhbaarsiinta shacabka Soomaaliyeed.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.
Hay-adda Geel ayaa tababar ku saabsan kalluumaysiga ku qabatay magaalada Boosaaso, siduu warkaa inoogu hayo waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Tababarkan oo socon doona muddo ku siman 3 maalmood ayaa lagu baran doonaa ilaalinta kalluunka iyo horumarintiisa, waxaana loo qabtay shirkado kalluumaysi oo gaar loo leeyahay, iyadoona tababarkan ay bixinayso hay-adda Geel. Axmed Siciid Nuur, madaxa mashruuca Geel ee Puntland, ayaa sharaxaya muhiimadda tababarkan.
Isu imaatinkeennan saaka wuxuu daba socdaa tababaro horey aan u qabanay sanadkii hore oo aan u qabanay shirkadaha kalluumaysiga oo ku saabsanaa HACCP-ka. HACCP-ku waxa weeye nidaam loogu talagalay kalluunka in loo ilaaliyo oo maaragtay uu noqdo productiga kalluunka oo lasoo saaraya uu noqdo product, ma garanaysaa, nadiifa oo cuntami kara oo bini aadanka cunaya wax aan waxyeelayn oo, ma garanaysaa, wanaagsan inuu noqdo. Marka tababarkaas dhowr company oo ka mida oo sanadkii hore ka maqnaa, sida companyga Bareeda Fishing oo Cabdicasiis uu ina kala joogo. Anigu Bareeda waa tegey, companygaasna waa soo arkay. Sidoo kaleeto Xaabo oo uu ka joogo Cabdiqaadir, company cusub oo isagana hadda laga sameynayo Xaafuun oo Axmed Saciid Jaqanaf uu ka dhisayo meel fiican oo warshada kalluunka lagu process gareeyo. Maqa inaad soo aragteen in kale. Companygaasuna waa jiraa oo isna rag baa ka jooga. Companyga kaleeto waxaa la yihahdaa Oceanic Fishing, Axmed Cumar, ninkii Dayax Bank halka ka furay waagii, ayaa isaguna hadda warshad fiican oo weyn wuxuu ka sameynayaa magaalada geeskeeda oo maaragtay kalluumaysiga.
Agaasimaha rugta ganacsiga Puntland iyo Muuse Faroole oo khabiir dhanka kalluunka ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarka.
Hadda waxaa dhici kara inay shahaado ay bixiyaanin, rugtan ganacsiguna ay shahaadada dhoofinta bixiso. Haddii la iskaashado iyo international weeye, moogtahay, shahaadadoo tan haddii lagu lifaaqo waxyaalo badan baa muxuu ahaaye in suuqu sii ficnaado baa laga yaaba. Adduunku waxaan u xiran yahay qaabka aan wax u process karayno ayaa xoogaa hooseeya, laakiin insha Allah waa ka baxaynaa markii tababarada la qaato oo qaabka loo processarayo aragoosada kalluunka la barto. Dadku way yaqaaniin, laakiin xoogaa wuu hooseeya, laakiin insha Allah bidnillahi karim waa ka baxaynaa. Waxaan idinku mahadcelinayaa soo ajiibiddaa soo ajiibteen, waxaana idin rajaynaya inaad tababarkaas ka faa'iidaystaanin una gudbisaanin qaybaha idinka maqan oo aan haleelin inay tababarkaan soo gaaraanin.
Waxaa daruuri ah inaynu barnaamijkan HACCP aynu tababar ka qaadano, aynu kadibna inagu dabakno. Innagaa danta inuu ku jirtaa inaynu dabakno, sababtoo ah kalluunkeennii oo fiican oo aynu ku kalsoonnahay baynu meeshan rabno geyn karna, oo processkii loogu talagalay maray oo maaragtay ama la qallajiyey, hadduu xataa fresh ahna qaabkii loo maaragtay loo freshka loo process karan loo diyaariyey baynu meeshan rabno geyn karnaa ku kalsoon oo aan shakiina kaga jirin. Marka insha Allahu waa soo dhaweyneynaa. Runtiina aad wax badan baan hadda ka faa'iidnay raggay shirkadaha idinka horreeyey oo aan insha Allah maaragtay tiimam shirkad walbi HACCP team la yidhaahdaa bay samaysatay. Team iyagii baa maaragtay dhexdoodii, shirkadda dhexdeedii baa barnaamijka maaragtay dardar gelinaya oo wada oo wada. Insha Allahu aad baa u mahadsantihiin.
Agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland ee gobolka Bari, Maxamed Cali, oo tababarka furay ayaa u mahadceliyey hay-adda Geel.
Waxaan kaloo hay-adda ku dhiirigelinayaa inay barnaamijkani sii wado. 3 beri waxaan is leeyahay waaba sii yar tahay oo waxaan rajeynayaa in laga sii badin doono, waana lagu celcelin doonaa. Hal maalin iyo 3 maalin wax ku filnaan doono maahan. Barnaamijka hadda HACCP laga hadlayo maahan wax 3 maalin, 2 maalin lagu soo koobi doono, laakiin waxay ku xiran tahay macalinka soo juhdi ugu bixiyo iyo si ay idinku uga faa'iidaystaan. Ka wasaarad ahaan waan soo dhaweynaynaa barnaamijkani iyo tababarkani, waana kaga mahad celinaynaa hay-adda Geyl oo mar kasta wasaaradda xagga ka caawinta private sectorka kalluumaysatada inay sida u horumarin lahayn ee kalluunkeeda wax soo saarkeeda u noqon lahaa mid dhoofa iyo wax walba.
Hay-adda Geel ayaa tababaro kala duwan u qabata shirkadaha kalluumaysiga iyo kalluumaysatada gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa soo bandhigtay adeeg cusub, siduu warbixinta inoogu ambaqaadaya wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Saddexdan adeeg ee kale ah Xogmaal, Sahalkaab iyo Dhambaal oo ay shirkadda Golis Telecom Soomaaliya Garowe kusoo bandhigtay, waxaa munaasabad kooban oo loo qabtay kala qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, qaar ka mida maamulka degmada, ganacsato, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Fu'aad oo ka mid a madaxda shirkadda Golis ayaa sharaxaya waxyaabaha ay la kulmaan mararka ay adeegyo cusub ay soo bandhigayaan. Dhankooda, Siciid Sayte iyo Jaamac Xasan Barre ayaa sharaxaad ka bixinaya qaabka isticmaalka adeegyadan.
Adeegyada marka la samaynayo, dad badana waxayna dhahaan, "Niyo Golis waa waalatay, maxaa dhacay? Adeegga lacagay naga qaadaysaa." Qofka waxaa la rabaa marka hore maskaxdiisa inay ku jirto: kow, adeegan la sameeyey iskama samaysmin, ya lacagaa la geliyey, waa laga shaqeeyey, serveraa haya, dadaa ka shaqeeya, mushaharay qaataan, xogtan waa la ilaalinayaa, waa la kaydinayaa, beesaa gelaysa. Hadda meesha beesa gashana beesay u baahan tahay. Waa kow. Labo, shirkadda shirkad ganacsi waa oo waxay u furan tahay inay ganacsato. Marka ganacsiga inuu xalaal yahay muhiima, lacagaa laga qaada xisaab ma laha. Laakiin haddana adeegyada Golis oo dhan lacag ma aha. Hadda adeegyada Golis, adeega ugu customerka badan ya waxaa la dhahaa adeega Kunaso Plus. Kambani walba xataa dad saaxiibadiisu iskaga darsadaa.
Tusaale ahaan, haddii uu ganacsi uu yahay oo kambanigaas uu yahay, wuxuu macaamiishiisa ku wargelinayaa deymaha maqan oo xisaab xir baa lagu jiraa, mudana macmil, waxaan kaa codsanaynaa lacagta noocaasa laguu leeyahay. Haddii 100 qof ay yihiin, hadday 1000 yihiin, intay yihiinba, fariinta u dhacaysa qof walbaba balansiga lacagta lagu leeyahay buu sheegayaa. Adeegan runtiisa halka laba qaybood buu kala baxaa. Qayb waxaa la yidhahdaa My Account, qaybna waxaa la yidhahdaa My Merchant. Labadooduba waxa weeyaan pageka waxaa lagu gelayaa internetka adigoo isticmaalaya internetka Golis.
Adeega Dhambaal haddaan ugu horraysiiyo, runtii adeegan waxaa loogu talagalay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Golis qaybaheeda kala duwan oo dhan, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin bahda waxbarashada, hadday yihiin kuwa dhaqanka, hadday yihiin ardayda, hadday yihiin dowladda, cid kasta oo bulshada qaybaheeda kala duwan ka kooban tahay waxaa loogu talagalay inay isku gaarsiiyaan fariimaha iyo akhbaarta.
Ganacsatadii madasha ka qayb gashay ayaa soo dhoweeyey shirkadda Golis adeegyada cusub ay soo kordhisay.
In communityga loo furay isbitaal hal mar baarna inaan 1000 family oo number leh aan gaadhsiino in servicekaas loo hayo. Marka runtii aad iyo aad baan ugu farxay conveniencega iyo serviceka naloo sameeyey.
Laakiin wax walba oo loogu adeegan karo oo wanaaga in loogu adeego, maxaa yeele miisaanka xasanaadka kuu fuulaysaa, aakhirana waa ku jirtaa. Wax Ilaahay aad kelmad wanaagsan waa sadaqo, walaalka aad u qosashay waa sadaqo.
Laakiin hadday kay keenaan aan dhahno 0.5 ba ma 0.3 ba, aynu equation kaa gelino ama calculate garayno, waxay soranaysaa kolley adeeg kastaa keentay waxbaa laga sheegayaa dib u dhig. Marka aynu dhiirigelino bini'aadamku incentive-ka ayuu meel ku gaadhaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa ka warbixiyey waxyaabaha uu ka faa'iiday qaar ka mid a adeegyada wakhtigii ay tijaabada ku jireen.
Nin u dhashay dalka Baraaziil oo ka ganacsada daroogada ka ganacsan jiray baa la xiray. Markii la xiray ayaa waxaa u timid gabar uu dhalay oo 19 jira, waxayna u keentay barnaamij caag oo qof loo soo ekeysiyey, gabadhiina u eg. Isagii baa gashaday timihii gabadha iyo dharkeedii u yeeshay, iridda isagoo marayaa la qabtay. Macnaha waa waxyaabaha cajiibka ah ee la rabo qofku inuu sii raaco sheekadeeda oo sii kusi baraarugo.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Hotel Rays oo ah hoteel casriya ayaa laga daafuray magaalada Buuhoodle, siduu warkaa inoogu hayo wariyaheena Cali Dhagjar.
Rice Restaurant and Cafeteria waa hoteel cusub oo laga daafuray magaalada Buuhoodle, waxaana uu ka mid noqonayaa hoteelada laga heli doono cuntada iyo sharaabka. Munaasabad hoteelkan lagu furayay oo si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay ganacsada gobolka Cayn, gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil iyo mas-uuliyiin. Waxaa madasha ugu horeyn ka hadlay ganacsadaha hoteelkan isagoo daafuray ganacsada Axmed Siciid Ayar oo ka mid ah ganacsada waaweyn ee deegaanka Buuhoodle, waxaana ka faahfaahin ka bixiyay hoteelkan adeegyada sida rasmiga looga heli doono. Gudoomiyaha ganacsada gobolka Cayn Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet ayaa isna madasha ka hadlay. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa Doctor Cabdilaahi Cabdisamed Cali Xasan, qaar ka mid ah qurbo joogta, ganacsatada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa hadalka isaga dambeeyey, waxayna soo dhaweeyeen oo ay sheegeen hoteelkan baahi weyn dadku xilligan ay u qabeen.
Maqaaxidan
Ama restaurantigani waa marka hore waa adeeg bulsho oo aanu ugu talagalnay inaannu uga faa'iidayno dadka deegaanka ku nool iyo nawaaxigiisa. Runtii intii awooddayada ahayd waxaannu isnidhi waxbaad qabateen, laakiin kolley waxay la tahay waxaa ka warbixin doonaa customeriska ama dadka ka soo qayb galay xafladda. Runtii waxaannu diyaarinay hoolkan aynu maanta joogno oo ah hoolkii aannu ugu talagalnay shirarka ama qaybaha miitinka. Waxaannu kale oo diyaarinay qaybtii kafeteriga oo aannu ugu talagalnay in iyadana laga helo cuntada fudud. Waxaannu kaloo diyaarinay hoolalkii cuntada ama xafladaha ama casuumadaha oo aannu ugu talagalnay iyagana haddii ugu yaraan ay soo kulanto 5 casuumadood iyo in ka badan ama 10, iyadana aanu ballan qaadayno insha Allahu tacaala inaannu hal mar fulino. Intaa waxaa raaca hoolalkii kale ee cuntada, waxaa raaca qaybihii cawayska iyo barxadaha nasashada oo iyagana aanu u diyaarinay, maxaan ku dhahdaa, dadka customeriska iyaga ah.
Iyagana waxaan kula talinaynaa, ganacsigu waa noocyo badan yahay. Ganacsigan restaurantigu waa service wey. Marka serviceka deegaankeennan aad loogama yaqaana serviceka, inkastoo hadda restaurantigan Rice nashqado badan iyo maskax badan iyo aqoon badan la geliyey oo dad cilmi u leh ay sameeyeen, haddana deegaankeennan waa deegaan aan laga aqoon serviceka. Marka servicekuna wuxuu u baahan yahay ilaalin badan, taana waan kula talinaynaa inay aad u ilaaliyaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa bulshada reer Buuhoodle, hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay horumar, wax kastaa waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada.
Inta badan wufuudda iyo dadka magaalada dabadeeda nooga yimaadaa waa badnaayeen. Waad ka xishoonaysaa qofkaa. Waxaa laga yaabaa haddii maalinkii aad guryaha geyso lagu casuumo, dee habeenkii guryo layskuma casuumo. Xitaa haddaadan casuumayn, meel sharaab iyo shaah fiican iyo sheeko wacan iyo bilic leh iyo iliqabatin ma lahayn. Runtii aad baan ugu farxay markii aan soo galay, isha aan la maray. Aad iyo aad baa loogu baahnaa. Waxaa laga yaabaa ragga inoo aasaasay hadday gobollo waaweyn oo intan ka bableeshi badan ay geyn lahaayeen, marduudka maaliga ama faa'iidada dhaqaale ay ka heli lahaayeen inay Buuhoodle tay ka helayaan ay uga badnaan lahayd.
Aada ugu mahadnaqayaa ragga hindisay ee fekeray hoteelkan iyo kuwa la midka ah ee ka dambayn doona iyo kuwa ka horreeyeyba, sida quruxda badan ee ay ugu fekereen inay dhulkooda iyo dadkooda, haddii uu ku yahay, ay horumar gaadhsiiyaan. Kuma filla horumarka aynu doonaynaa intan oo keliya. Waxaynu leenahay ha lagu daydo.
Meel dee bayrtalo aynu ku nasanno waynu u baahnay. Dadka ajanabiga inoo imanayana, ama marti ha ahaado ama inagaba, dadka dibadda ka yimaadee meel ku nasto waa u baahnay, waana la sameeyey. Ilaahay waxaan u baryaynaa maqal makhaayad camiran iyo maqal buuxa.
Intiina hoteelkan waxaa si rasmiya xadhigga ugu jiray si wada jira gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdi Fanax Cali Cawil iyo gudoomiyaha ganacsada gobolka Cayn Mukhtaar Cabdilaahi Cawl, intareedii mas-uuliyiin kale. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhajar, wararka telefishinka iyo raadiga SBC, Buuhoodle.
Mid ka mid a beelaha degta gobolka Sanaag ayaa magaalada Baran ku caleema saaray isin guud iyo caaqil, sidoo warka inoogu hayo waryaheena Maxamed Axmed Salaad.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayo garaadka guud ee beesha reer Faatax, Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax, iyo jiif caaqilka guud ee beesha reer Faatax, Axmed Maxamed Findhe. Waxaana munaasabada caleemasaarka kasoo qaybgalay wufuud fara badan, kuwaas oo isaga kala daafaha dunida. Waxaana munaasabadan goobjoog ahaa dhammaan isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, qurbajoogta, haweenka, culimaudiinka iyo marti sharaf kale, kuwaasoo isaga kala yimid daafaha dunida. Kasoo qaybgalayaasha munaasabada ayaa halkaasi hadallo dardaaran iyo duco isugu jira waxay usoo jeediyeen garaadka guud ee beesha reer Faatax, Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax, iyo jiif caaqilka guud ee beesha reer Faatax, iyagoo Ilaahay uga baryey in isimadaasi cusub uu xilkaasi u fududeeyo.
Waxaan soo dhoweynayaa oo ayideennaa garaadka cusub, Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax, oo ay keeneen beesha reer Faatax, iyo caaqilka, jiif caaqilka Axmed Maxamed Findhe Isxal. Intaba waanu soo dhoweynaynaa.
Waanuna ayidnay oo beeshaa keentay, xurmaana loogu yeereeyay inaan ayidno. Waanu soo dhoweynaynaa garaadkana, waxaanu ku soo dhoweynaynaa golaha isimada, caaqilkana golaha cuqaashaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay garaadka xilkaa Alla saaray Allah kuu fududeeyo marka hore, waxaana noqotaa kii isku xiri lahaa ummadda. Reerku way keeneen, gaar ahaan bay u keeneen, laakiin mar haddii halka lagu soo taagay, mihid garaad reer Faatixa, garaad Soomaaliyeed baa tahay.
Garaadka iyo jiif caaqilka ay caleemo saartay ama ay doorteen iyagu inay isim ka dhigtaan, waa soo dhoweyneynaa, waa soo dhoweyneynaa. Garaadkana waxaanu leenahay garaad ku soo dhowow baaxadda isimada.
Dadka badankiisu waa ay garanayaan, wixii aanay garanayn, aniga magacayga waxa la yidhahaa Maxamed Axmed Bulxan. Waxaan ka imid dalka Maraykanka. Waxaan wakiil ka ahay qurba joogta dhammaan shanta qaaradood reer Faataxa jooga ayaan ka socdaa oo wakiil ka ahay oo xafladda ku matalaya. Waxaanu aada u taageeraynaa una soo dhowaynaynaa sida geesinimada leh ee beesha reer Faatax ay u soo doorteen garaad cusub, Garaad Cabdilkariim Maxamuud Cabdi Faatax iyo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Findhe. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Ninka isimkaa marka la doorto, waxbuu dadka xaq ugu leeyahay. Garaad wuxuu dadka xaq ugu leeyahay in dadku ay la shaqeeyaan, talada garbihiisu soo gorfeeyaan oo uu guddoomana la qaato. Dadkuna waxay xaq loogu leeyahay inay noqdaan garaadtiiriyaal ama isimtiiriyaal ama boqortiiriyaal. Waxaan kelmaddaa u leeyahay, waxaa loo baahan yahay waa bini aadam garaadku. Wixii uu qaldo qodax bixin bay idinka baahan tahay, wixii uu saxana hagaajinteeda iyo mataqaanaa taabagelinteeday u baahan tahay.
Waxaana isna halkaasi ka hadlay jiif caaqilka guud ee beesha reer Faatax, Axmed Maxamed Findhe.
Taymkii waa inagu soo celiray, waana soo gaabinayaa. Aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa isimada na soo ajiibay iyo dadka shacabweynaha na soo ajiibay iyo nabadoonnada iyo aqoonyahanka intaba waan soo dhaweynaynaa, waana idinka qabalnay doorashada aana doorateen oo idinkaana doortee saacadda hadda la joogo. Isimada mar labaad waxaan leeyahay, annagu idinku soo sirnay isankii, anuu nabadoona dhinac ka raacayahay, isin waa idinku soo sirnay, waa naga guddoonteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina munaasabada ayaa waxaa soo xiray garaadka guud ee beesha reer Faatax, Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax, isagoo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uga baryay inuu dhibaatada ka saaro. Waxaa kale uu garaadku baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad noo ajiibteen oo noogala soo qayb gasheen xafladda, oo dhul dhaadheer uga timaadeen oo u soo safarteen, oo ragga qaybtii xalay u soo guura bahaleeyey, sida qolada Ceergaabo ka timi, qolada Buraan ka timi, ay soo mirkaceen. Walaalnimada iyo kalsoonida iyo kalgacalka ayna tuseen baanu aad iyo aad uga mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa aan ku soo dhowaaday isimadu oo ku celceliyey golaha dhaqanka ku soo dhowow, waa ku soo dhowaaday golaha dhaqanka. Waxa aan wakiil kaga ahay isimada hareerahayga taagan baaq nabadeed oo beelaha Ceel Afweyn oo aanu walaalaan nahay dhibta ka jirta aanu ka tacsiyaynayno, baaq nabadeedna u soo jeedinayno oo leenahay dagaalkaas soo noqnoqday war walaalayaalow joojiya oo nabad ku beddela. Ilaahu cirkan wadar khayr qaba naga sii, dhulkana nabaad khayr qaba Ilaahu nooga soo saar.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaaji, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Dhalinyarada ku shaqaysata xirfadda sawir qaadidda ayaa kusoo badanaysa magaalada Muqdisho, sida warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Sannado badan oo uu dalku soo maray marxalado kala duwan, waxa ahayd halka keliya ay bulshada Soomaaliyeed ay ka barteen u adkaysiga marxaladahaasi, una sahashay in ay horumarada ka soconaya caalamka si dhaqsi ay ula jaanqaadaan.
Muqdisho waxaa ku nool dhallinyaro badan. Dhallinyaradaasi waxa ay noloshooda ku maareeyaan hal abuur ama shaqooyin u gaara. Waxa aana dhallinyaradaasi ka mid ah
Waxaan ka mid ahay professional photographers ka shaqeysa Muqdisho dhexdeeda.
Cabdimaalik Cali Cusmaan iyo Cabdulaahi Xasan Maxamed labaduba waxa ay ka mid yihiin dhallinyarada wax ku baratay magaalada Muqdisho, waxa ayna xirfad ahaan ugu shaqaystaan qaadista sawirada, kuwaasi oo ugu shaqeeya bulshada xilliyada farxadaha iyo xilliyada damaashaadka.
Waxaan ka mid ahay professional photographers ka shaqeysa Muqdisho dhexdeeda. Waxaan kaloo u badanahay goobaha dalxiiska sida Beerta Nabadda iyo goobaha xeebaha oo kale aan u badanahay. Maasha Allah, dad badan ay ugu xiran oo contactska ay mar walba ila soo xiriiro, aan si hufan ugu shaqeeyaa. Xirfaddan waxay leedahay ahmiyad gaar ah, waayo waa xirfadda keliya aan ku shaqeysa hadda, waayo waxaan ahay arday jaamacadda hadda dhigto.
Xirfadan aa ujeediin waxaa waaye photographer ama cameraman saa u taqaaniinba. So marka qofka adiga customerka meelaha dalxiiska wuu ku imaanaya, sawiraa ka qaadaysaa, kadib sawirada waa u qurxine, waa sawiradiisa siine hadba qaabka u siin kartid, wifi direct documents. Xirfadda adiga qofka saa u qancin lahayd, wixiis uu ku qaadan lahaa aa adiga ku dadaaleysaa. Xirfadda waxaaba ku muhiimsan tahay knowledge-kii 70-ga ahaa. Haddii labadooda aad isku darsatidna, waxaa tahay qof oo full ah. Maybe adiga waxaa ujeedaa cameradan inaa igu aragtid, laakiin waxaan kuu sheegayaa in aniga nolosheeda intaasoo sano ah waxa kusoo dhex jiro waxbarasho oo professional ah. Aqoonteydana knowledge-kaasna gooni waaye, oo birka maalin hadday imaado baahideeda booskaas waa buuxin karaa. Skillkanna aniga mid dheeraad ii tahay si aan isku filnaado oo aniga aanan qof kale ugu baahanin inaan shaqaysto, photographer aan noqdo.
Waxaan ogaaday dadka Soomaaliyeed in ay heleen markii ugu horreysay goob ay ku dalxiisaan. Waa og tahay 2013-kii, 14-kii, 15-kii waxaa magaalada Muqdisho ay bilowday inay nabad noqoto. Nabaddii, waddadii nabadda cagta la saaray.
Cabdishakuur Xuseen Maxamed waxa uu ka mid yahay ardayda wax ku baratay gudaha dalka lana yimid hal abuur oo ugu adeegaya bulshada. Waxa uuna aaminsan yahay in waddanka uu fursado badan uu shaqo u leeyahay, loona baahan yahay keliya in loo fakero.
Aniga waxaa aaminsanahay dalka ugu fursadda fiican adduunka ee maanta shaqo alla iyo shaqadii aad u baahatay aad qaban kartid waa Soomaaliya. Fursad ugu fiicanaa ka jirto, sababto ah maanta waddankan wuu soo kabanaa. Waddan markuu soo kabanaayo wuxuu hayaa fursad ugu fiican, meel kasta fursaddaa ka bannaan. Waxaa laga yaabaa maanta marka aan tago waddan Yurub ama adduunyada koowaad ka mid ah in fursadda maanta aan ka haysta Muqdisho ah inaan dad dalxiisayaal la sawiro inaysan jirin oo dad horey u qabsadeen. Waxaan is leeyahay marka ugu yaraan dadka Soomaaliyeed waxay haystaan maanta waxa haddii aad xagga tagta aad qaban lahayd, adigoo hal abuurkeedina halkan ka qaban kartaa. Marka sabab loo tahriibo ma arko. Marka hore waa laga yaabaa in laga tahriibi jiro dagaallo. Hadda maanta dagaallo way dhammaadeen, magaalada Muqdisho waa nabad. Maanta meel alla meeshaa doontaa ka aadi kartaa dalka.
Fursadaha shaqo ee uu abuuray Cabdishakuur waxa ay faa'iido u noqotay in ka badan 30 dhalinyaro, kuwaasoo ka hela fursado shaqo.
Waanu ku faraxsanaa runtii maanta dad badan oo Soomaaliyeed ay arrintaas u noqotay arrin ay ku laabqowsadaan. Annaga laftigeena shaqa abuur ay noo noqotay. Shaqa abuurkaas aniga keligay iguma koobnayn. Waxaa hadda ka shaqeeya kambanigan guud ahaan marka la isku daro dad ku dhow 30 qof, 20 qof kor u dhaafaayo, dadkaasoo isugu jiro kaamirmaano muuqaalada duubo, xafladaha kofargareeyo, xaflad nooc kasta ay tahayba. Sidoo kale waxaan sameynaa sawir qaadista oo qayb sawir qaadayaal isugu jiraan. Waxaa ku jira qayb editingka ah oo sawirada hagaajiyo, qaar muuqaalada hagaajiyo. Dhammaan dadkaasi oo dhanna waxaan is leeyahay 30-kaas qof shaqo ma aysan heli lahayn haddii hal abuurkan uusan guulaysan lahayn.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Shirka xog ururinta kheyraadka badda Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cumar Buule.
Shirkan oo ahaa kii ugu horeeyey ee lagu wadaagayey xogta kalluumaysiga dalka iyo kheyraadka badda ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda FAO qaybteeda kalluumaysiga. Shirkan xog ururinta ee u dhexeeya Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda iyo wasaaradaha kalluumaysiga ee dowlad goboleedyada dalka waxaa iyana kasoo qaybgalayaasha shirkan ka mid ahaa hay-adaha quseeya arrimaha kalluumaysiga, iskaashatooyinka gobolka Banaadir, kuwa oo iyagana la wadaagay xogta ay ka hayaan kheyraadka badda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamuud Sheekh Cabdulaahi, ayaa faahfaahiyey shirkan iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo.
Shirkan maanta magaalada Muqdisho ka furmay waxa uu ku saabsan yahay qaabka ugu habboon ee loo heli karo xog midaysan Oo ku saabsan khayraadka badda Soomaaliya iyo dabcan sidii la isugu keeni lahaa iyadoo la adeegsanayo qaab tiknolojiyeysan oo ah in goobaha kalluunka noocyadiisa kala duwan ka soo dego, maxaa la yidhaahdayey, la geeyo systems loogu talagalay in daatada lagu soo aruuriyo, daatada oo si wada jir ah Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda ee Soomaaliya heer federaal iyo wasaaradaha kalluumaysiga ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ay si wada jir ah uga qayb qaadanayaan. Insha Allahu tacaala shirkan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, maanta iyo berri ayuu soconayaa.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka SBC guud ahaantiis waa naga intaa. Intaynu dib u kulmayno, nabaadiino.